War degdeg ah daawade. Madaxweyne Farmaajo Xabi Malaayiin waxaa loo aqoonstay inuu yahay hogaamiyaha mowqifka leh. Haddaba xog xasaasi ah oo ku gadaaman saddex tallaabo uu qaaday Farmaajo, kuwaas uu kaga duwan yahay dhammaan siyaasiyiinta Soomaalida. Haddaba maxay tahay saddexdaa tallaabo Farmaajo uu qaaday ammaanta weyn loogu hubiyey? Xog ayaa kula wadaagi doonaa. Sidoo kale taliya Odowaa iyo Farmaajo markaan waxa ay ku dhawaaqeen go'aamo taabanaya masiirka dowladnimada Soomaaliya, iyaga oo Xasan Sheekh iyo mucaaradka ku baaqay laba arrin inay sameeyaan, haddii kalena waxay ku goodiyeen inay qaadayaan tallaabo wiiqi karta mucaaradka iyo sidoo kale Xasan Sheekh. Haddaba maxaa lagu heshiiyey shirkii mucaaradka iyo sidoo kale dowladda xilli Farmaajo markaan dhibic siyaasadeed oo weyn halkaasuu ka helay? Xog ayaa ku haya. Somaliland, gaar ahaan Cabdiraxmaan Ciro, ugu dambeyn qalinka ayuu ku duugay heshiiskii muddada dheer looga digayay ee Abraham Accord la oranayay. Haddaba xog xasaasi ah oo ku gadaaman siro waaweyn oo dibadda la keena iyo bohollo Somaliland looga digayo hadda lugaha ay la gashay. Haddaba Cabdiraxmaan Ciro oo markaan ka shalaynaya tallaabo uu qaaday xilli isaga oo dabcan ku qasban uu saxiixay heshiiska Abraham Accord, xog ayaa ku haya, waanu kula wadaagi doonaa daawade. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa haddaba xog la xiriirta Axmed Madoobe iyo Saciid Deni. Markaan waxaa suuragal ah inay degdeg ugu laabtaan Kismaayo iyo Garowe. Haddaba go'aan ka soo baxay wakiilada caalamiga ah oo lala wadaagay Dani iyo Axmed Madoobe oo dabcan ku kallifaya inay si degdeg ah dib ugu laabtaan halkii ay ka yimaadeen. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xasaasi ah oo ku gadaaman xaalka siyaasadda Soomaaliya ayaa muuqaalkan kula wadaagaya daawade. Hadday taa markii ugu horreysay, fadlan ugu soo biir si aa u hesho xogaha degdega ah ee geyiga Soomaaliya. Aynu ku bilowno haddaba. Madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Xaymalaayiin waxaa loo aqoonstay inuu yahay midka ugu wanaagsan uguna saameynta badan dhammaan hogaamiyaasha Soomaalida marka loo eego madaxda Soomaalida, gaar ahaan kuwa mucaaradka ah iyo muxaafadka intaba. Dabcan baaritaan la sameeyey iyo sidoo kaleeto warbixin la soo saaray ayaa waxay muujinaysaa in madaxweyne Farmaajo uu yahay hogaamiyaha mowqifka, isla markaana aragtidiisu aysan isbebedelin marka loo eego siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo kuwa muxaafadka ah oo maalinba meel jooga hadba cayn ah. Hogaamiyaha mowqifka ayaa Farmaajo dabcan loo aqoonsaday, taas oo warbixintan ama cilmi baariska la sameeyey xaqiijinaysa xilli dabcan afar doorasho uu ka qayb galay, dabcan mucaaradka waxba uusan ku darsan, isla markaana keligii buu ahaa hogaamiye gooni socod ah, saameyntiisa iyo sidoo kale dabcan galaagalka siyaasadeed uu ku dhex leeyahay bulshada ay siyaasadda Soomaaliyana ay tahay mid weyn oo marnaba aan la dafiri karin. Tani waxa ay timid kadib markii tan iyo markii uu dalka dib ugu soo laabtay uu diiday dhammaan kulamo kala duwan oo madaxda dowladda, mucaaradka iyo meelo kala duwan dabcan lagaga casuumay. Kulamadaas ayaa Farmaajo waxa uu ka muujiyey suluug habka loo abaabulay, cidda ka qaybgelaysa iyo waxa looga hadlayo, waxaana uu sheegay inay yihiin kulamadaas kulamo ka hooseeya maqaam ahaan marka loo fiiriyo madaxweyne hore dabcan ka qaybgalkiisa. Dhammaan kulamadii uu diidana wax natiijo ah ama heshiis ah kama aysan soo bixin, oo waxa ugu dambeeyey kulankana u jeedaan oo maantay ka dhacay Hotel Decale airportka ku yaallo, kaasoo u dhexeeyey siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse iyo taliyihiisa nabad sugidda iyo mas-uuliyiin kale, wasiiro isugu jira iyo saraakiil ay weheliyaan.
Farmaajo waa lagu casuumay, waxaana uu sheegay inuusan doonayn in kulan bilaa natiijo ah waxba aysan ka soo baxayn oo keliya igu sawir ah inuu ka qayb galo. Ugu dambeynna wixii uu sheegayay ayaa dhacay, waxaana hadda social mediaha iyo baraha bulshada si weyn u haysata warbixinta sheegaysa Farmaajo yahay hogaamiye mowqif leh, islamarkaana aan isbebedelin, sidoo kaleetana ah hogaamiye aragtidii oo shal aaminsanaa ilaa iyo hadda aaminsan. Wakiilada caalamiga ah ayaa waxaa dabcan lagu waramayaa in Saciid Deni iyo Axmed Madoobe ay dabcan la wadaageen in ay joogaan Muqdisho ilaa iyo laga gaarayo bisha May. Waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud waxba kama soo socdaan, waa inaad joogtaan magaalada si Xasan Sheekh Maxamuud u noqdo cidda ugu dambeysa ee qaadan doonta qaladka iyo mas-uuliyad darrada. Tani waxay soo dedejinaysaa in ay si degdeg ah halkii ay ka yimaadeen ay dib ugu laabtaan Dani iyo Axmed Madoobe, kuwaasoo hadda la warinayo inay doonayaan inay baxaan, kadibna wixii mas-uuliyad ah ay dusha ka saaraan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Saciid Deni. Kulankii maanta kadib si gaar ah ayay isku arkeen dhinacyadu. Shabaab Sheekh Axmed oo kulankan dabcan garwaday ka ahaa dhinacyadan isku keenay ayaa waxa uu ku guuldaraystay in dhinacyadu isku fahmaan shirka goobta lagu qabanayo, waxa ugu muhiimsana laga hadlay iyo qodobo kale oo Xasan Sheekh Maxamuud uu doonay. Ugu dambeynna waa lagu kala tegey oo xitaa waxaa dabcan la ogeynba dhinacyadu sida ay mar kale dib isugu soo laabo doonaan. Dani iyo Axmedo waxay ku hajabeen haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu soo dabici waayo dabcan 10-ka cisho ee ugu horeysa bisha Ramadaan in iyagu ay dabcan gaari doonaan go'aamo kama dambeys ah, ayna dib ugu laaban doonaan halkii ay ka yimaadeen. Isfadhiyadan waa dabcan is araggan oo dabcan Xasan Sheekh Maxamuud oo doonaya in dhinacyadan uu ku qanciyo in madaxtooyada la tago ayaa ugu dambeyn kadib saacado badan oo lasoo fadhiyey waxay ku soo dhammaadeen natiijo la'aan oo wax heshiis ah lama gaarin. Ugu dambeyntiina Somaliland ayaa waxaa lagu eedeynayaa, gaar ahaan Cabdiraxmaan Ciro, inuu saxiixay heshiiskii muddada dheer looga digayay Abraham Accord la oranayay, kadib markii Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Israel ay ku qasbeen. Arrintan ayaa waxaa leeyahay waxaa khatar weyn u horseedi kartaa maamulka Somaliland iyo Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciron waxaa leeyahay waa lagu qasbay oo ugu dambeyn wuu saxiixay. Goorta iyo sidoo kale meesha rasmiga uu ku saxiixana lama oga.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh, meel walba oo aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed waxa ay fure u yihiin jiritaankeenna iyo awooddeenna qarannimo. Taasi waxaa doorka ugu weyn ku leh dhallinyaradeenna oo ah aqlabiyadda ummadda Soomaaliyeed. Baraarugga dhallinyarada Soomaaliyeed ee dhanka horumarka iyo dowladnimada waa midka nagu dhiirigeliyey inaan ku aaminno hoggaaminta hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo inay kaalin mug leh ku yeeshaan dowlad dhisidda, nabadeynta iyo ilaalinta danta guud. Waxaan idinku boorinayaa inaad dadaalkiinna sii joogtaysaan, kana fogaataan wax kasta oo caqabad ku noqon kara higsiga shacabka Soomaaliyeed iyo mustaqbalka dalkeenna. Marxaladdan xasaasiga ah aan uga gudubno midnimo, wadatashi iyo waxwada qabsi. Walaalayaal, dagaalka uu dalkeenna kula jiro argagixisada waxaa udubdhexaad u ah dhismaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed oo u taagan halganka ka dhanka ah kooxaha argagixisada ah ama arxanlaawayaasha ah ee caadaystay daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed iyo burburinta hantidooda. Anigoo taas ka duulaya, waxaan dhexda aan u xidhannay dib u dhiska ciidamadeenna oo ku shaqaynaya duruufo adag oo dhan kasta ah. Waxaan xoogga saarnay inaan diyaarinno hannaanka dhismaha ciidamada qalabka sida, tayeenta tababarkooda iyo casriyeynta nidaamka maaliyadeed ee ilaalinta ama lagu ilaaliyo xuquuqdooda. Dadaalladaas iyo qorshayaashaas aan hirgelinay waxay horseedeen in maanta ciidamadeenna geesiyaasha ah ay awood u leeyihiin hanashada amniga dalka, uuna gabagaba marayo qorshihii ay kagala wareegi lahaayeen amniga dalka ciidamada AMISOM oo u huray naftooda garab istaagga Dowladnimada Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh, siyaasaddeenna arrimaha dibadda waxaan ku dhisnay wax wada qabsi, is ixtiraam dalalka caalamka ah iyo ilaalinta sharafka iyo madax bannaanida dalkeenna. Marnaba maynan aqbalin in arrimaheenna gudaha uu shisheeye soo fargeliyo, annagoo ka dhowrsannay tallaabo kasta oo hoos u dhigi karta ama u dhigaysa qabka iyo qarannimada Soomaaliyeed. Marnaba maynan aqbalin in duruufaha nagu xeeran awgood nalooga faa'iidaysto oo la isku dayo in go'aamadeenna gacanteenna lagala baxo. Siyaasadda gobonnimada ah ee arrimaha dibadda ee aan qaadannay waxay horseeday in markii labaad Soomaaliya loo doorto 4 sano gudaheeda xubinnimada Golaha Xuquuqul Insaanka ee Qaramada Midoobay. Waxaa sidoo kale madaxweyne ku-xigeen aanu ka noqonnay golaha loo dhan yahay ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, annaga oo haatan u sharaxan xubinnimada Golaha Amniga ee Midowda Afrika oo ay doorashadiisu dhacayso dhowaan. Sidoo kale dowladda Federaalka Soomaaliya waxay u diyaar garowday musharaxnimadeeda ka mid noqoshada dalalka aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee loo yaqaano Security Councilka, oo ay noogu dambeysay muddo 50 sano ka hor. Walaalayaal, sidaad ogsoon tihiin, waxaan xoogga saarnay inaan idin ilaalino ammaanada aan idin hayno. Waxaanan meel marinay shuruucdii lagula dagaalami lahaa musuqmaasuqa, annagoo sidoo kale xoogga saarnay shuruucda lagu horumarinayo hannaanka maaliyadeed ee dalka, kaas oo abuuray daahfurnaan iyo hufnaan ay ka markhaati kaceen khubaro dhaqaale iyo hay'adaha caalamiga ah ee arrimaha maaliyadda. Waxaan meel gabagaba ah soo gaarsiinay tallaabooyinkii aasaaska u ahaa ololaha deyn cafiska, annagoo haatan sugayna miro dhalka dadaalladaas lagu cafinayay dhammaan deymaha culaysiiyey dalkeenna. Taasi waxay u baahan tahay inaan sii ambaqaadno qorshayaasha hawshaas lagu sii dardargelinayo iyo inaan xoojinno dadaallada lagu adkeynayo dimuqraadiyeynta dalka, oo ay ugu horeyso ku dhaqanka dowlad wanaag iyo hirgelinta doorashooyinka. Sida ballanqaadkaygu ahaa, waxaan mar kale aan ku celinayaa inaan marnaba aynan aqbali doonin in lagu takrifalo hantida danta guud iyo ammaanada ay shacabka Soomaaliyeed noo wakiisheen, xaalad kasta oo aan ku sugannahay. Waxaan mar kale aan farayaa hay'adaha dowladda iyo mas'uuliyiinta kala duwan inay ilaaliyaan hantida danta guud, maadaama lagu jiro xilli doorasho, ayna tahay waxa ugu horreeya ee adduun iyo aakhiraba la yskula xisaabtamayo. Walaalayaal, mudanayaal iyo mar weyn, waxaan rabaa inaan halkan ka bogaadiyo shirkii madasha wadatashiga maalmahan uga socday magaalada Muqdisho, kaasoo ay ka soo baxday natiijo wanaagsan oo xaqiijisay ama xaqiijinaysa dhammaystirka doorashooyinka dalka. Shirkaasi waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ka jawaabaya tabashooyinkii laga qabay habsami u socodka doorashooyinka iyo sidii looga gudbi lahaa caqabadihii ku gudbanaa geedi socodka doorashada.